Su-aasha koowaad ee markaa sheekha u bandhiganaa waxa uu yihi saa'ilka soo qoray: ma bannaan tahay inay muslimiintu isku xukumaan qawaaniinta wadciga ah ee la dejiyey? Ma u bannaan tahay muslimiintu dhexdooda arrintaa inay isku xukumaan?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qawaaniinta wadciga ah ee shareecada khilaafsan in laysku xukumaa ma bannaana, in loo xukun doontaana ma bannaana. Waayo waajibku waxa weeye in laysku xukumo shareecada, waa in shareecadana loo xukun doontaa, shareecadana laysku xukumaa. Waciid iyo goodi daranna waa ku soo arooray haddii laysku xukumo ama loo xukun doonto wax shareecada khilaafsan. Allah wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Yacnii ku kasta oo ku xukuma wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn, kuwaasi waxay yihiin qaar gaalo ah. Marka waciid baa ku soo arooray, kufri iyo dulmi iyo fisqi iyo iimaan la'aan ayaa intaba lagu sheegay aayado badan oo kala duwan. Saas aawadeed waajibku waxa weeyaan in shareecada laysku xukumo oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam in laysku xukumaa waajiba, waana in loo xukun doontaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Taxaakumka arrinka ku saabsan loo xukun doonanaayo, ahlucilmiga qaarkood mas'alay sheegaan, masaladaasoo ku saabsan xaalatu lidiraar. Marka qof cidi gar kala dhaxayso oo cid bay isku hayaan, waxbay isku hayaan cid, ciddaasi in maxkamadda ay ku kala baxaan mooyaane wax kale ma oggola. Miyuu ka samrayaa xaqiisii mise madluum markaa uu yahay waa ku dhacsanayaa mar haddaanu dariiq kale helayn? Ahlucilmiga qaarkood taas yadaa waxay tilmaameen haddaanu isagu ikhtiyaaran u doonayn ee idiraaruun keensaday oo dhibtaasuna ay keensatay, si kalena aynay u suuragal ahayn xaqii inuu ku dhacsado, ruuxanna maxkamaddaas mooyaane meel kale aanu oggolayn, xaalka noocaasa ruuxi macduur buu noqonayaa bay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Laakiin ikhtiyaaran qofku inuu ugu xukun doonto wax shareecada khilaafsan waa mid aan bannaanayn, waa mid muxarama, waa mid dhex taalla gaalnimo iyo faasiqnimo dhex taalla wey. Waa dembi dhex yaalla inuu ruuxu markaa milladaba kaga baxo bilkulliya iyo inuu dembi weyn oo kabaa'ira ku dhaco, labadaas waa dembi dhex yaalla. Marka la odhanaayo waa kufrun duuna kufrin, dee waa dembi kabaa'iro aad iyo aad u weyn. Sidaas aawadeed waa in aad looga taxadiraa oo laysaga jiraa, waayo waa taxaakum taaquut loo xukum tegaayo. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Wallahu aclam.